Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaa noo wadaa karameel, maasha Allah, oo ilmaha ay ka heli doonaan oo si fudud aa u sameysan doonto iyo waxyaabo fudud oo gurigaada yaala aa ka sameysan doonto, ilmahana qurux ay kugu noqon doonaan. Waxaan soo diyaarsanay koob oo shaaha bakeeriga lagu cabo oo sokor ah iyo galaas caana iyo 4 qaando oo kastar ah. Buskudkan waxaa soo diyaarsaday super, maasha Allah. Buskudkan aad u wanaagsan. Kastarka gasacda ayaan isticmaalay 4 qaando. Maasha Allah, ilmaha way ka heli doonaan. Karameelkan si fudud ayaa ku sameysan doontaa insha Allah. Hooy soo baroobay, ilmahana way ka heli doonaa, si qurux badan ay kugu cayli doonaan. Sokortana bakeeriga shaaha lagu cabo ka badan uma baahnin. Sokorta kalar baroon ayaan sameysan doonaa, kadibna inta kalena kastarka ayaan ku darsan doonaa. Maasha Allah, buskudkana waa soo shiidanayaa. Markaa soo shiidtana buskudka wuu jilcan yahay, ama waa jebin kartaa ama waa soo shiidan kartaa. Marka aniga waa soo shiidanaya buskudka, maasha Allah, 100% caanaa ku jiro, ukunaa ku jirto, ilmaha u wanaagsan waayo. Cunuga xasaasiyadda qaba iska siin. Sokorta ilaa baroon ay ka noqoto waa sugeynaa, wax biyana kuma isticmaali doona. Sokorta ayaa dabka laaw ayaa ugu dhigaysaa. Kadibna kastarkii ayaan dabka soo saartay. Cunugaada 1 sano hadduu jir iyo wixii ka weyn ayaa la siin karaa. Hooyo, cunugaada 1 sano hadduu ka weyn, biliis ha iska siinin, uma wanaagsana, mana qaadan karo insha Allah. Marka 1 sano wixii ka weyn waa macmacaankan, maasha Allah, 100% karameel yaroo macaan badan ilmaha ay ka helayaan. Sokortiina had diyaar ayay noo noqon, dabka waa ka daminaynaa. Maasha Allah, kalar baroon qurux badan ayay noogu soo baxday. Maasha Allah, kastarkeena waa inoo diyaar. Waxaan kusoo darsanaynaa buskudkii shiidnaa. Kadibna buskudkan karin uma baahno, inay wax yar isqabsadaan oo keliya la rabaa. Kadibna waa ka daminayaa. Kadibna weelkii ayaan kusoo shubtay firiijka aan la aadi lahaa. Kadibna firiijka 30 daqiiq keliya u baahan, maadaama ilmo la siinayo saaid inuu dheg lama rabo. Haddii dad waaweyn cunaya, marka firiijka ilaa 1 saac ilaa 2 saac waa ku haysan kartaa. Marka ilmo yar ayaan usoo diyaariyey, sidaan qurux badan ayuu noogu soo baxay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Page-ka noo follow gareeya, muuqaalka daakays like noo dhe, noo sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.